Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho oo aad mar walba ka daawataan telefishinka MMTV. Barnaamijkeenan Garasho hadba tartamaha aanu uu systemka uu inoo soo qabto, numberku inoo soo qabto ayaynu barnaamijka ku bilownaa oo halkan soo fadhiista si uu su-aalaha kala duwan ee loogu talagalay looga jawaabo. Barnaamijkeenan Garasho waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisaba leh shirkadda Sahal Tax oo kamid a shirkadaha dhanka socdaalka magaalada dhexdeeda isaga kala goosha. Haddaba si aan usoo qabto tartamaha koowaad ee barnaamijkeena Garasho, daawadayaasha kasoo qeybgalay iyo tartamayaasha barnaamijkaba kasoo qeybgalay waxaan ugu baaqinaa inay shaashada ay eegaan si numberka uu soo qabto uu noqdo tartamaha koowaad. Number 31, sacabkaa loo tumo. Ugu hore walaal waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Garasho. Kusoo dhawow barnaamijka. Ma markii kugu horreysad kasoo qayb gashaa?
Bismillaah, waan dhowahay. Haa, markii ugu horeysan kasoo qayb galo.
Okay, barnaamijka shuruudihiisa iyo nidaamka la marayaba waad ka warhaysaa?
Haa, waan ka war.
Oo shanta su-aalood uga horeeya waxa weeye waa 250,000 oo shilinka Somaliland, 10-ka su-aaloodna waxay noqonaya 500 oo shilinka Somaliland, halka 15-ka su-aaloodna noqonayaan 850,000. Marka magacaaga?
Bismillaah, magacaygu Hodan Maxamed Xaashi.
Ya?
Hodan Maxamed Xaashi.
Hodan Maxamed Xaashi. Hodanay, maardayad baa tahay mise?
Hadda ardayd may.
Hadda waad dhamaysa waxbarashadii miya?
May, 22 baan form four ka baxay, laakiin hadda jaamacad baan gelay.
Okay, way Hodan, barnaamijkaynu gudageli doonaa. Computerka ku hor yaalaad eegi doontaa insha Allah. Si deganna waynu uga jawaabi doonaa su-aalaha inaga soo horbaxa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeenu waxay ku oranaysaa: madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa, madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa Andrew Jackson A, B John Adams, C Adams John, D George Weah. Madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa A Andrew Jackson, B John Adams, C Adams John, D George Weah. Waxaad haysataa fursado, saddex fursadood oo ah inaad qof wacto oo qofkaa markaad wacto qofkaasina uu kaaga jawaabo. Sidoo kalena waxaad haysataa inuu systemku kaa caawiyo, iyo fursadda saddexaad oo ah in labo laga tuuro, laba ka midna ahna lagu daayo.
Systemka igu dhiib.
Systemkan kugu dhiibaa. Systemkay dalbatay Hodan inuu ka caawiyo madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka. Ogowna Hodanay, systemku laftiisu wuyna tilmaamayaa, laakiin go-aanka ka qaadashadeedana inagaynu hortaala insha Allah. Madaxweynihii labaad ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa, buu ku yiri, A Andrew Jackson oo 8% buu ku siiyey, B John Adams wuxuu ku siiyey 91%, C oo Adams Johnna wuxuu ku siiyey 0%, halka George Weah uu ku siiyey 1%.
Ku raacaya.
Marka systemka inaad ku raacdo iyo inaad dee ka tanaasusho labaduba aday ku taallaa, oo systemkana hadduu ina saxana aynu dee ku bogaadino, hadduu ina qaldana dee aynu labadaba eegano.
Ku raacaya.
Waad ku raacaysaa. Waay, B oo John Adams ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Hodan, su-aasha labaad ee tartankeenu guda galaynaa. Caasimadda labaad, caasimadda dalka Bakistan waa, caasimadda dalka Bakistan waa Islamabad oo eya iyo B oo Baghdad ah iyo C oo Shaariqa ah iyo D oo midna ah. Caasimadda dalka Bakistan waa A Islamabad, B Baghdad, C Shaariqa, D midna.
C-dan ku adkaysa.
C oo Shaariqa ah.
Caasimadda dalka Bakistan waa A Islamabad, B Baghdad, C Shaariqa, D midna. Waqtiguna wuu socdaa Hodan.
Shaariqan ku adkaysanaya.
Shaariqaad ku adkaysanaysaa? Ya, waa hubtaa jawaabta su-aasha?
Haa. Ma iska nasiibsanayaan, ma hube.
Ma hubti, waad iska nasiibsanaysaa.
Labaan u kala hayaa, laakiin taasuma iska adkaysanaya.
Labaad u kala haysaa. Okay, labaad markaa leedahay kay tahay baanan garanayn.
Haa.
Ya, okay, hadday saa kaa tahayba dee waxaad haysataa 50 by 50 baad haysataa, oo laba in lagaa tuurana laba lagu daayo, inaad qof wacto qof kaa caawiyo, labada fursadoodna waad haysataa moogta.
Laba iga tuurba.
Labaan kaa tuuraa. Waay, labay dalbatay in laga tuuro Hodan. Caasimadda dalka Bakistan waa A Islamabad, B Baghdad. Sidii aynu dooranayna way ka baxday meesha.
Eedan dooranayaa.
Eedaad dooranaysaa Islamabad, ya?
Haa.
Waay, E oo Islamabad ayay dooratay Hodan. Bal E oo Islamabad ayaynu u eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, calanka waddanka Baxrayn waxa uu ka kooban yahay. Calanka waddanka Baxrayn waxa uu ka kooban yahay A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D hal midab. Calanka waddanka Baxrayn waxa uu ka kooban yahay A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D hal midab.
Four midab.
Afar midab.
Haa.
Oo C ah. Calanka Baxrayn ma taqaanaa?
Wadamadan kaan garan ma garanaya calanka Baxrayn.
Ya.
Baxrayn baan garanayn ba hadda.
Baxrayntaad garanaynba?
Waan ma maqlay, laakiin dee calankayga ma eeganba.
Calanka waddanka Baxrayn waxa uu ka kooban yahay A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D hal midab.
Afartaas iskaga daysanaya.
Afar baad ku daysanaysaa. Waa yahay, C oo afar midaba ayaynu Hodan u eegi doonaa. C oo afar midaba, jawaabta su-aashaasi waa qalad. Jawaabta su-aasha waxay ku saxsan tahay E oo laba midab ah. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa Hodan kasoo qaybgalkaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Aad baad umahadsantay.
Idinkaa mudan.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo
waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Si aynu tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho ee maanta nagala qaybgalaya aynu u yeedhno, shaashadda aynu mar kale wada daawano. Number 40, soo kaco adigii kaadhkaaga wada socdaba koobta, sacabna ha loo tumo kasoo qaybgalaha labaad. Barnaamijkeenana si inoogu qurux bato, aamusnaantaynu ku dadaalno oo hala ixtiraamo qofka barnaamijka nagala qaybgalaya. Ugu horeyn walaal waa kusoo dhaweynaynaa tartamaha labaad ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanayaad noqotay. Magacaaga oo saddexnaad oo ku bilaabaya. Cabdishakuur. Cabdishakuurow, waxbarashada waad ka baxdaan malaynaya mise waad wadaa?
May, weli hayanka waxbarashada wadaa.
Waad wadaa weli?
Haa.
Waa gartay. Cabdishakuur, barnaamijkan Garasho waxa weeye waa markii kugu horreysad kasoo qayb gasho.
Haa.
Okay, barnaamijka waad la socotaa wax kasta oo ku xidhan iyo sida looga qaybgalayo iyo su-aalaha laga jawaabay intay ka kooban yihiin.
Aad iyo aad.
Oo inay shan su-aalood haddaad garato 250,000 aad helayso, 10 haddaad garato 500,000 oo shilin, sidoo kale 15 su-aalood haddaad garatana 850,000 oo shilin baad helaysa.
Aad iyo aad.
Marka dee waynu bilaabeynaa insha Allah, computerkeed eegi doontaa.
Masha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad: muxuu ahaa magacii ugu horeeyey ee loo yaqaanay ururka NATO? Magacii ugu horeeyey ee loo yaqaanay ururka NATO waa A South Atlantic Treaty, B North Atlantic Treaty, C Nation Atlantic Treaty, D Atlantic Treaty Nations. Magacii ugu horeeyey ee loo yaqaanay ururka NATO: A, South Atlantic Treaty, B, North Atlantic Treaty iyo C oo Nation Atlantic Treaty iyo D oo Atlantic Treaty Nations.
Su-aasha Naasir Yaasir haddaan isku dayo waxa weeye waa C oo Nation Atlantic Treaty.
C oo Nation Atlantic Treaty. Marka waad hubtaa jawaabta su-aasha, soo ma?
Ha.
Ya, haddaynu doonno saddexdii fursadood waynu haysanaa, oo inaad telephone wacto iyo inaad qof inaga systemku inaga caawiyo iyo in labana lagaa tuurana labana lagu daayo, si jawaabtaada halkaa ugasho. Haddaynu dee jawaabta su-aashaas oo C oo Nation Atlantic Treatyna aada hubtana ood ku kalsoontahayna, waynu eegi doonaa. Muxuu ahaa magacii ugu horeeyey loo yaqaanay ururka NATO? A, South Atlantic Treaty, B, North Atlantic Treaty, C, Nation Atlantic Treaty iyo D, Atlantic Treaty Nations.
Su-aasha Yaasir waxaan u dhiiban doonaa seefarka.
Seefarkan u dhiibinaa. Waay, systemka ayuu dalbaday in uu inaga caawiyo. Systemkaynu eegi doonaa bal jawaabtuu ina siiyo. Computerkaynu aada ula soconno, systemku wuu kuu soo saaraya in yar kadibna wuu okay. E wuxuu ku siiyey oo South Atlantic Treaty 1%, B oo North Atlantic Treaty wuxuu ku siiyey 94%, C oo Nation Atlantic Treatyna wuxuu ku siiyey 3%, D oo Atlantic Treaty Nationsna wuxuu ku siiyey 2%. Marka systemku waa tilmaamo uno, laakiin go-aanka qaadashadeeda inagu inoo horyaala inaynu ku raacno, inaynu ka
Su-aashaasi waa B oo waan ku raacinaa.
B waynu ku raacinaa.
Ha.
Hadduu ina saxiyo, hadduu ina qaldo, labadaba waynu soo dhaweyneynaa.
Waa labada waynu.
Way, okay, B oo North Atlantic Treaty ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaa. Sidaasay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad: xadaaradii ugu faca weyneed ee soo marta adduunka waxay ahayd? Xadaaradii ugu faca weyneed ee soo marta adduunka waxay ahayd: A, Baabilooyin, B, Faraacinta, C, Mesopotamia, D, Mauritania.
Xadaaradda ugu faca weyneed ee soo martay adduunka. Su-aasha bal eeban isku eegana.
E, Baabilooyin.
Ha. Su-aasha mar kale haddaan isku dayo waxa weeye waa C oo Mesopotamia.
C oo Mesopotamia.
Ha.
Waad hubtaa jawaabta su-aasha?
Waan filaya horta 80% ilaa 90.
80. Markaa numberka weyn bay raacnaa, soo ma?
Ha.
Waay, xadaaradii ugu faca weyneed ee soo marta adduunka waxay ahayd C oo Mesopotamia. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Waay, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Maraykanka waxa uu ahaa? Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa: A, James Madison, B, John Adams, C, James Buchanan, D, George Washington.
Madaxweynihii u horreeyey.
Ha, ee Maraykanka.
Su-aasha waxaad moodaa inay isku dhow yihiin su-aasha hore aad inanta hore weydiisay.
Haye. Madaxweynaha ugu horeeyey waddanka Maraykanka yuu noqon doonaa talo?
Donald Trump ma ka garanayo kan joogay.
Joe Biden, Donald Trump baa ka xasuustaa.
Ma ka xasuusta yo Bush.
Waay, waxaynu haysanaa su-aal saddexaad. Waa waxa weye waa bartankii oo waa meeshiina kala beraysay marxaladda koowaad ee tartanka inaynu ku guuleysano iyo maxaa la yidhaahdaa, inaynu kasoo noqonoba, ma garat? Marka waxaynu haysanaa qof inaynu wacano uu ino jawaab inoo sheego iyo in waxaynu haysanaa laba inaga to.
Qofaa markaa wacaya.
Waay, qof baad wacanaysaa. Waay, marka qofka uu kaa qabtana waxaa ku bilaabmaya sickness baa ku bilaabmaya.
Speakerkaad inoo dalic markaad isku sheegtood howlaha u sheegto inaad barnaamijka ka qayb qaadanayso. Ninka qabanaya.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka. Fadlan ku celi mar kale.
Ma qabanaya, maxaynu sameynaa?
Waxaanu sameynaa halkaa fursada ugu dambeysaanu ku siinaynaa. Hadaynu halkaa fursadu inagu qaban waayana, maskaxdeena ayaynu maalaynaa. Madaxweynihii ugu horeeyey ee waddanka Maraykanka waxa uu ahaa A oo James Madison ah iyo B John Adams iyo C John James iyo D oo George Washington. Naga qaban waayana bes maskaxdeenaynu maalaynaa haddaba jawaabta su-aasha.
Su-aashaba ee asruda. James Madisonka.
Ha, eedaasaynu ku eegnaa, soo ma?
Ah.
Waay, jawaabta su-aasha waanu saasaynu ku eegnaa.
Saasaan ku eegnaa.
Waay, bisinkaynu qabanaynaa. Madaxweynihii u horeeyey ee waddanka Maraykanka waxa uu ahaa James Madison. Bal aynu eegna jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi waa qalad, waxay ku saxsaneyd ee D oo George Washington ah. Aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay, aad baad u mahadsanta.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo
Waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena si uu inagala qayb galo, waxaynu mar saddexaadna eegi doonaa shaashadda si uu tartamaha uu inoo soo qabto uu inagala qayb gali doono barnaamijka. 13aad, tartamaha 13aad. Waa kusoo dhaweynaya walaal, tartamaha saddexaad ee barnaamijka noqotay. Horta marka hore magacaagu saddexaad noogu bilow.
Cabdiraxmaan Xasan Axmed baa la idhaha.
Cabdiraxmaan.
Haa, Timaan ku magac dheer.
Cabdiraxmaan Timo.
Haa.
Timo badanna kuguma yaalaane.
Waa berigii hore, kol magac mar buu baxaa.
Haye.
Waa sidaa.
Beriga hore timo waa.
Imaka Tima yaraa la idhaha.
Imaka Timo. Waay Cabdiraxmaan, barnaamijka Garasho ka qaybgalkeeda iyo inaad nagala soo qayb gasho sideed u aragtaa?
Wallahi horta waa barnaamij aada u fiican, maasha Allah, oo dhalinyartu waxyaaba badan ku faa'iidayaan, hadday isdhexgal noqoto, hadday aqoon kororsi noqoto. Waa barnaamij aada u fiican 100%.
Aad baad umahadsan tahay. Waad la socotaa barnaamijku gebigiisaba dee, nidaamka la marayo iyo fursadaha aad helayso iyo lacagta haddaad guulaysata aad heli kartaba.
Ha, way duubantay, in badan baan haya, in badan baan ima way duubantay.
Inta waa la Soo ma?
Ah.
Bes haddaba hadday ku duubantay toos baynu u gudageli doonaa barnaamijkeena.
Ha, si fiican.
Suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka waa, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka waa, bismillah, A Fussilat, B Suuratu Dukhaan, C Suuratu Muxamed, D Suuratu Lqasas. Suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka. Marka saddexdiina fursadoodna waynu haysanaa.
Suuradda 41aad.
A Suuratu Lfusilat, B Suuratu Dukhaan, C Suuratu Muxamed, D Suuratu Lqasas.
Horta muxuu ahaa de qur-aanka horta waan dhigtay oona dhowr jeer waan dhameeyey, laakiin maan tirin moogta tiradaa guud mahaya marka.
Haye.
Kowdhe marka muxuu ahaa Asro, waxaan tuuraynaa, waxaan ka baarnaa systemka inuu eegayna.
Systemka inuu dhiibnaa soo maa? Cabdiraxmaan Timo waxa uu dalbaday in systemka uu ka caawin doono. Systemkaynu dhiibaynaa. Suuradda 41aad ee Qur-aanka Kariimka waa, systemka tuu ina siiya aynu eegi doonaa insha Allah. Go-aan qaadashadeedana aniga Cabdiraxmaan buu ina hor yaala. Wuxuu ku yidhi A oo Suuratulfusilad ah 88% buu ku siiyey, B oo Suuratu Dukhaanana 7% ayuu ku siiyey, C oo Suuratu Muxamed ahna 3%, D oo Suuratulqasas ahna 2%.
Ma eidhkaasaan qaadana, eidhkaa ugu badan sooma?
Eedheerka ugu badanoo systemku inta badan ama wayna sixi karaa ama wayna qaldi karaa. Marka inagu go-aan qaadashadana inagu ina hor yaalla.
Kaasan bisinka iyo yaasiinka way isugu geynaa.
Soo ma?
Ah.
Waay, faatixadaynu qabaniyo bisinka waynu isugu duubnay.
Fusilat soo ma?
Suuratulfusilat ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas ee oo suuratulfusilat sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa, sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa: E biiq, B boqol, C bohol, D midna. Timo malaha dhaqankood isku fiican tahay mar haddii timo lagu yidhiba.
Meed meelkaas iga soo dhigayso fahansane. Sakaarada dhadig.
Ha.
Horta labka waxaa la yidhaahdaa toor baa la yidhahdaa.
Toor, haye.
Halkaa biiqaana waxa malaa kagu yar baa la yidhahdaa.
Haye.
Dhasha yar baa biiqa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Marka midna baan dooranna.
Midna.
Ha, yac baa la yidhahdaa, yac.
Yac.
Ha.
Ha, waa sababtaanu ku nidhi malaha dhaqankood isku fiicantihi.
Yac. Ha.
Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa D oo midna ah, oo biiqna ma aha baad leedahay, boqolna ma aha, boholna ma aha.
Ha, yac baan u aqaanaa horta.
Yac baad u taqaanaa.
Ah.
Way ma eegnaa systemka jawaabta siduu ina siiyo? Aynu eegno jawaabta su-aashaas oo midna ah ayuu doortay, sidaasay sax ku tahay. Waa gartay. Su-aashaada saddexaad, Master Timo, degmada Xudun waxay ku taallaa, degmada Xudun waxay ku taallaa: E Saraar, gobolka Saraar, B gobolka Selel, C gobolka Sool, D Saaxil, gobolka Saaxil.
Xudun.
Xudun, ha. Degmada ma maqash?
Maya, waan maqlay, in badan waan maqlay Xudun taas.
Waad martay?
Waan maqlay, maya.
Ah, waad maqlay.
Inaan marayna waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Marka
Gobolka Saraar oo eeya iyo B oo gobolka Selel.
waxaanu haysanay fursado Waxaanu haysanay.
Fursad waxaynu haysanaa taleefanka inaynu wacano iyo in 2% laynaga turo, labana laynoo reebo, 50 by 50.
Horta inkastoo markaad wixii ma garanaysa adoo garanaya, haddana marka kadis lagaaga dhiga, ma garanaysa, way kaa yara baahaysaa.
Ha. Waa run. Waa run.
Marka waxaanu ka dhigaynaa labaynu tuuraynaa.
Labayn tuurnaa, soo maa? Waay, Cabdiraxmaan wuxuu dalbaday in laba laga tuuro. Degmada Xudun waxay ku taallaa buu ku yidhi E oo gobolka Saraar ah iyo C oo gobolka Soola.
Saraar, Xudun. Waan gartay.
Keebeynu bisinka u qabanaa, eegna A iyo C. Xudun.
Xudun soo maaha?
A.
Bis ka yara qabtay.
Waay. Degmada Xudun waxay ku taallaa E gobolka Saraar, C gobolka Sool. Waana meesha bartankeenu maraynaa saddexaad.
Waana laba gobol aan saa u kala fogeyn.
A.
Soo maha?
Haye.
Marka waxa weeye, marka haddaynu bisinka u bigno, waxa weeye Saraar baynu ka dhigaynaa.
Saraar baynu ka dhignaa Xudun.
Ah, wabillahi tawfiiq.
Waynu eegnaa, soo ma, jawaabta su-aashaha ya?
Ah.
Waay, gobolka Saraar ayuu dalbaday, bal aynu eegna jawaabta su-aashaas. Sool bay ku taalaa Xudun, waa qalad. Aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan Tibo, ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Aad baan idinka mahadcelinayaa.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo.
Waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waynu bilaabeynaa, aynu wada daawano shaashadda. Tartamaha uu inoo soo qabto ayaa ugu dambeyn doona barnaamijkeena Garasho ee qeybtiisa maanta. Bisinka. Number 7, soo dhow, sacabkaa loo tumo.
Walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaad noqotay tartamihii ugu dambeeyey ee qeybteena barnaamijka Garasho maanta. Bal magacaaga saddex noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Gaas.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Cabdiraxmaanow, barnaamijka waad la socotaa?
Haa, si fiican.
Oo qeybihiisa kala duwan iyo sida fursadahaad helayso iyo Ha, waay.
Aad baan ula haystaa.
Barnaamijkanna waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa sabala shirkadda Sahal Taxi. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa su-aalaha aynu ku gudagali doonaa. Koowaad, su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: ereyga kansho waxay la micno tahay, kansho waxay la micno tahay: A fakaag, B faalo, C faqiir, D filanwaa. Kansho waxay la micno tahay: A fakaag, B faalo, C faqiir, D filanwaa.
Iyo xaggaa dhaqanka iskuma fiicnin howdhe.
Waa gartay.
Markaa bal systemka igu dhiib.
Systemkan kugu dhiibaya.
Ah.
Waa yahay. Cabdiraxmaan waxa uu dalbaday inuu systemka uu ka caawiyo. Kansho waxay la macno tahay, systemka aynu u dhiibeynaa inuu naga caawiyo. E fakaag ah wuxuu ku siiyey 91%, B oo faallo ahna 5%, C oo faqiir ahna 1%, D oo filanwaa ahna 3%.
Eedaasaynu ku raacaynaa insha Allah.
Fakaag.
Oo 91% ah.
Fakaag soo maa?
Insha Allah, waad noo eegi doontaa.
Bas, markaa waxaynu eg systemkuna labadaba wuu ina sixi karaa, waana ina qaldi karaa.
Waa caadi.
Ha, waynu soo dhaweyn.
Wixii Ilaahay keena waa maasha Allah.
Ha, way fakaag ayaynu wada eegi doonaa. Bal jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Way, su-aasha labaad: caasimadda waddanka Masar, caasimadda waddanka Masar.
Waa Qaahira.
E.
Xaggaa waan kasii sheegi karaa.
Way.
Waxba inaga ridin.
Soo ma?
Ah.
Eeyo Qaahira ah ayaa dooranaysaa miya?
Haa, si fiican waan hubaa.
Armeniyo aan banaa.
Saawadkayga waan hubaa ayagaba.
Waay, Qaahiraad dooratay. Bal Qaahiraynu u eegno. Caasimadda waddanka Masar waxaad dooratay Qaahira, sidaas ay jawaabtaasi sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ereyga taabagelin, ereyga taabagelin waxay la macno tahay, ereyga taabagelin waxay la micno tahay: E hirgelin, B samayn, C qabasho, D midna. Taabagelin markaa wuxuu ku yiri ereyga taabagelin, E oo hirgelin ah ayay la macno tahay, B oo samayna bay la macno tahay, C oo qabasho ah bay la macno tahay, D oo midna ah.
Iyo horta xaggaa dhaqanka isku wanaagsan.
Waa garta, waa su-aashii labaad ee dhaqankii naga soo horbaxay soo.
Haa, aad baad igu soo yara adkayseen dhaqankaas.
Waa gartay.
Laakiin yow dee markan yara turjumo maaragtay, Hirgelid ma ugu yar dhadhow.
Ha. Hirgelin baa ugu dhow.
Inkastoo oon u badinayaa insha Allah.
Waad u badinaysaa.
Waayo samayn iyo qabasho dee taabagelin waa wax la dardargelinaya maaragtay, la hirgelinayo.
Waa yahay, markaa hirgeliddaa eedaynu eegnaa.
Bal insha Allah ba inkastoo aan ka yar shakisanay, laakiin iyadaa ugu dhadhow.
Iyadaa ugu dhadhow soo maa?
Haa, waad eegi doontaa.
Oo ku eegnaa.
Waan ka calaf qaadi doonaa insha
Waad ka calaf qaadi doontaa. Aad baad kugu mahadcelinaysaa, isugu kalsoon tahay. Ereyga taabagelin waxay la micno tahay ee oo hirgelid ah ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaa sidaas sax ku tahay. Cabdiraxmaan oo su-aasha afraad baynu soo gaadhnay. Malaha ma qeybtan tartamihii koowaad ee afraad soo gaadhatay. Sheeg wax Alle abuuray waxa ugu dambeeya ee dhimanaya. Sheeg wax Alle abuuray ee ugu dambeynaya halka dhimashada, waxa ugu dambeynaya ee dhimanaya. E dadka, B xayawaanka, C malaa'igta, D midna.
Waa marka u dambeysay nafta la iska qaaday soo maha?
Ha, may, waxaa la yidhi shay wax Alle abuuray oo ugu dambeynaya halka dhimashada.
Dee xagga qiyaamu saacada dee.
Ha.
Sheekadan hayaa waxa weeye Ibliis horta, laakiin Ibliis malaa'igta afarta malag baa ka dambeynaya, malakmoodka ugu dambeynaya.
Sax.
Markaa waa malag malaa'igta ka mid ah, c baan markaa eegnaa insha Allah.
Malaa'igtaynu eegnaa c.
Haa, aad.
Waay.
Waan ku kalsoonay.
Jawaabta waad ku kalsoontay mise labadaa system baynu dalbanaa inay naga caawiyaan?
May. Sheekadu waxay ahayd Ibliis baa marka hore lasoo dilay.
Waa gartay.
Deeta Jibriil iyo Mikaaiil iyo Casraa'iil iyo malag kale oo Israafiil.
Waay.
Aduu ugu dambeynta malakmoodkii kusoo urursaa sheekadu.
Ugu dambe qofka ugu dambeynaya ee Alla abuuro ugu dambeynaya
Waayo wadka marka la dilo waxay dadkii dambe yaqiisanayaan dhimasho dambe jirin oo lagu waarayo nolosha.
Waa gartay.
Markaa siidaa igu eeg, waan ku kalsoonay.
Waay, sidaasaan ku eegnaa.
Cabdiraxmaan, waxaynu u eegi doonaa jawaabtaasi, ayaynu u eegi doonaa midna, maxaa yeele midna meesha ku jira. Malaa'igtii oo dhan baad isku wada qaaday oo si malaa'igtaa tidhi. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa kasoo qaybgalkaad barnaamijkeena nagala soo qayb gashay. Sac baa loo tuma Cabdiraxmaan. Tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka nagala qaybgelay waxa uu ahaa qeybteenan Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaan, aad baan uga mahad celinaynaa siduu barnaamijka noogala qayb galay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Garasho. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaanu kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo tartamayaasha tartamay iyo dadka uu waktigu siiyey in ay tartamaan iyo dadka aanu siin sida wanaagsan ee quruxda badan ay nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annaga oo isku wada duuban oo bahda MMTV ya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo
Waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.